Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa weerar ku qaaday saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan hoostaga degmada Farlibaax oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi dagaal xooggan uu ku dhex maray ciidamadii dowladda iyo kuwa deegaanka ee weerarka qaaday iyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa halkaasi. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkaasi, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay sheegeen in ay ka saareen deegaanka Ceelcadde xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Taliyaha saldhigga degmada Farlibaax Maxamed Salaad oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in uu jiro dagaalkaasi u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaabkii ku sugnaa halkaasina jab xooggan lagu gaarsiiyey lagana saaray deegaanka Ceelcadde oo ka tirsan degmada Farlibaax ee gobolkaasi Hiiraan.
Weerar ballaaran oo lagu qaaday meel duleedka Ceelcadda dhanka galbeed kaga beegan, la yiraahdo Kirkiryaro la yiraahdo. Meeshaas ayaa weerar looga qaaday nimankii cadowga ahaa ee nabadiidka ahaa ee dadka dhibaateynayay, masaakiinta iyo mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed baa dhibaatada u geystay. Marka kaas weeraraa lagu qaaday. Ciidamadeennana markii horeba deegaanka qayb ay ka joogeen, dhowr jeerba sidaad u ogtihiin ba ay weeraro ku qaadayeen xerooyinka ay kuleeyihiin duleedka Ceelcadde nimanka khawaarijta Al-Shabaab. Ciidanka deegaanka iyo ciidanka militariga guutada shanaad qayb ka mid ah ayaa qaaday. Waxaa lagu qaaday xero la yiraahdo xerada Bardaweynka la yiraahdo, duleedka Ceelcadde, adigu 6 kilomitr u jirta. Ciidanka weerarka qaaday keena ee deegaanka ka baxay adigu dhowr habeen ka hore deegaanka degmada Firaax ka baxay. Waxaana khasaaraha wax ciidankeena khasaaraha soo gaaray ma jirto oo dhaawaceen. Al-Shabaabna mataqaanaa laba meyd ah iyo saddex qof oo dhaawaca ay qaateen. Labada meydkana meeshay ugu carareen, saddexda qof oo dhaawacana way qaateen. Alxamdulilah, wax dhibaatee ma jiraan. Deegaankana hadda waa degan yahay, ciidamadeena gacanta ku hayo.
Taliye, shabaabkii ku sugnaa deegaankaasi xaggee aadeen haddii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen deegaanka Ceelcadde?
Walaalow, sidaa og tahayba waxay fariisan weyn kuleeyihiin deegaanka Boqosaar ee Ceelcadde u jira 28 kilomitr. Halkaas ayay mataqaanaa firxadkoodii u gaaray, dhaawacoodina geysteen, meydadkiina banaanka ay waran yihiin.
Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa degmada Farlibaax deegaano hoostaga waxaa ka socday dhaqdhaqaaq aad u xoogan ay wadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, kaasoo ay ku doonayeen in ay Al-Shabaab ka saaraan deegaano hore looga saaray ay dib ugu soo noqdeen oo qayb ay ka tahay deegaanka Ceelcadde oo haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la wareegeen kana saareen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka halkaasi ku sugnaa. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.